Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxaa ka mid ahaa xilalkii uu ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhigga. Marxuumka oo da'diisa lagu sheegay 88 sano jir ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee qaata darajada ciidan, islamarkaana meel fiican ka gaara, isagoo ahaa sarreeye guud oo ah darajada ciidan midda ugu sarraysa Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas-uulka ugu sarreeya ee dowladdii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la hor keeno maxkamad shisheeye. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa sannadii 2010-kii go'aamisay in dacwad lagu soo oogi karo Jenaraal Samatar, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo inuu sideetamaadkii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi oo la sheegay inay ka dagaalameen ciidanka dowladda. Wuxuuna beeniyey eedeymahaasi oo uu ku sheegay kuwa siyaasadaysan. Ku jirnaa isbitaal ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, halkaas oo ugu dambayn xalay uu ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo xukuumaddii militariga ee Soomaaliya ka soo qabtay xilal sare. Madaxweynaha ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi waddankiisa wax badan oo waxtar leh u qabtay. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu marxuumka ka geeriyooday. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii marxuumka uu ka geeriyooday agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Cabdiqani Sheekh Cumar. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.